Waxaa wata gaarigaas uu soo dhacay laba eedeysane oo xalay taliska qaybta boolisku baahiyey ciidanka booliska SSC Khaatumo.
Gaarigan oo laga soo dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ciidamada booliiska ee SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa magaalada Laascanood, ayay gacanta ku dhigeen. Ciidamada booliiska ayaa xalay bulshada la wadaagay sawirada laba wiil oo gaarigani soo dhacday, kuwaasi oo lagu faafiyey baraha bulshada. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Sool, Gaashaanle Khadar Maxamed Faarax Gowrac, oo maanta gaarigani soo bandhigay bulshadana la wadaagay, ayaa waxa uu sheegay in ay xukun sugayaal yihiin nimankaasi gaarigani soo dhacay. Sidoo kale taliyaha ayaa dadkii lahaa gaarigan halkan meel fagaraha kagu wareejiyey, isagoo oo warbaahinta la hadlayna waxau yidhi:
Gaarigan aad ujeedaan shalay markay 10-kii iyo barba waxaa laga soo dhacay caasimadda Garowe baa laga soo dhacay. Waxaa wata gaarigaas uu soo dhacay laba eedeysane oo xalay taliska qaybta boolisku baahiyey ciidanka booliska SSC Khaatumo, kuwaasoo lagu qabtay caasimadda SSC Khaatumo Laascaanood. Waxaan rabnaa gaarigaasi eedeysanayaasha soo dhaceen ayagana oo maanta waxa weeye xukunkoodu waxa weeye rumaankooda maanta lasoo jaray rumaana, insha Allahu tacaala xukunkoodana waxa weeye bulshada loo soo bandhigi doono. Inaan ku wareejino eheladii gaariga laga soo dhacay oo xaqlaayaasha ahaa, inaan gaariga ku wareejino. Waxaan rabnaa halkan kale inaan digniin ka siino dhalinyarada caadaysatay inay mar walba soo dhacaan gaadiidka, ama Laascaanood ka dhacaan ama Garowe ka soo dhacaan, inay ka waantoogaan. Hantida qofka bini'aadamku le Ilaahay wuu kaa xaarameeyey. Waxa weeye waxaad leedahay shaqaysan leenahay dhalinyarada. Qof alla qofkii dambe isku dayana saa iyo si lamida loo soo qaban doonaa. Xalay waxaan arkayna dad beej kale sawirada ha la qariyo wiilasha dhalinyarada. Waxaa leenahay tuug la qarin mayo, garabna la siin mayo. Qofkii noogu yimaadana waa lagu darayaa. Tuug weji male, waa tuug. Hadduu weji rabo asaa wejigiisa qasan lahaa, xoolaha islaamka iska delin lahaa. Waxaan rabnaa inaan ku wareejino gaariga waxa weeye wiilka adeerkii uu ku wareejiyo asagana gaariga ninkii laga soo dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa taliyu sheega weeye, anigoo ah Korneel Baxmed Gamboolo Cabdi, saraakiisha Puntland, waxaan soo gaaray caasimadda Laascaano ee maamulka Khaatumo. Si nabadgelya ayaanu gaarigii ay ku qabteen, waajibaad ka saarna ayay ka guteen. Wada shaqayn ayaa naga dhexaysa maamulka Khaatumo iyo Puntland. Waa mahadsantihiin. Gaarigii lasoo dhacay ee Cabdixaafid uu soo dhacay iyo ina kale ee labada nin soo dhaceen waa gaariga leyrada ah. Cabdisalaam Mustafe ayaa gaariga mas-uulka ahaa oo laga soo dhacay gaariga. Si aad iyo aad ah ayaa dowladdu nagu wareejisay Khaatumo, annaguna gaariga waa ka guddoonnay. Nimankaas gaariga soo dhacana sharciga ayaanu isla mari doonaa. Gaarigiina wayna ka guddoonnay. Wada shaqayn dhaba ayaa inaga dhexayn doontaa maamulka Puntland iyo Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir, Laascaanood.